Isagoo aan martina ka ahayn, kamid ah tiimka Esoland Academy, kamid ah ardayda aan ku faanayno in tiimweynaha ay kamid yihiin aqoon-yahano runtii maqaamkaas leh, hadday noqon lahayn dhakhaatiir, hadday noqon lahayn qoraa, hadday noqon lahayn macalimiin, wax walba adigu magacooda sheeg, qof walba aad ka heli kartid, maasha Allah. Waa Sabriya Macalin Muuse oo jooga London ayaa caawa barnaamijkan inoogu casuman. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad ila soo dhaweystaan, insha Allah. Wax badanna waxaan rajeynaya ka faa'iidi doono caawa haddii Ilaahay qadaro. Dhanka chatka aan ka arko soo dhaweyntiisa iyo sida loogu kacay, insha Allah, qoraageenaas caawa inoo casuman, maasha Allah, maasha Allah. Sabriya walaal, haddaad ii maqlaysid, dhanka codka furo, insha Allah. Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Malay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, soo dhow walaal.
Waan dhowahay, macalin Ifraax, adiga iyo macalimiinta iyo CEO-yada iyo ardayda iyo martida gebigiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana dhowahay, waana mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan aad iga ajiibtay, weliba adigoo waqtigaaga runtii uu aad iskaga yahay caawa, maasha Allah. Wuxuu joogaa airport ayuu joogaa. Haddii aad wax yar oo waxaan wax yar buuqa maqashaan, insha Allah iska dulqaata, inoo dulqaata. Waan fasixi weynay caawa. Waxaan aad u jeclaysa runtii inuu xiisadda igala qayb qaato. Sabriya macalin, aad baan kusoo dhaweynaa walaal, mar kaleeto soo dhawow, maasha Allah. Bal Sabriyow, qoraa baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, dabcan dadku inta badan way ku garanayaan, laakiin bal isbar caawo dadka, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Sabriye Macalin Muuse. Waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, Soomaaliya. Waxaan dugsi hoose, dhexe, sare uga baxay magaalada Muqdisho. Waxaan jaamacadaha bachelor's degree ku qaatay dalka Ciraaq, kuliyadda beeraha. Masters degree waxaan ku qaatay dalka Suudaan, ayadana sidoo kale beeraha. Mar hadda laga joogo 25 sano. Wixii ka dambeeyeyna 10 sano ku dhowaad waxaan ku noolaa waddanka Qatar, dhowr iyo toban sanona Maraykanka. Haddana waxaan usoo wareegay dalka Ingiriiska, magaalada London ayaan deganahay. Waxaan ahay aabbo afar caruura leh. Kolley nin iska da'ana waan ahay oo 66-kii dhashay, waa qiyaasi kartaa, dhowr iyo 50 jir ah. Marka intaas haddii wixii dheeriya waa la weydiin karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku barakeeyo cimrigan, Allah ku barakeeyo awlaadda iyo dhammaan waxqabadka Allah ku barakeeyo. Waxaan rajeynayaa dhalinyar badan oo dabcan marka aad jaamacadda ka baxday ama kadibba dhalatay inay caawa runtii dhagahooda furi doonaan, khibraddana ay kaa qaadan doonaan ayaan rajeynaya, insha Allah. Dad badan oo anigu kow ka ahayna, walow aan dhalinyartaas aanan la ekayn, aan la mid ahayn, laakiin aan khibrad badan kaa qaadan doono, insha Allah. Qoraa baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, adigoo intaasoo adduuna soo maray, intaasoo khibrada leh, sidee kugu dhalatay inaad tusaale ahaan forexkan iyo aqoontan bal aad fiirisid oo aad baratood kusoo birtay tiimka Somforex?
Waa mahadsan tahay, macalin Ifraax. Forex horta markii ugu horreysay waxaan ka maqlay Soomaaliya iyo dhibaatada ku dhacday shacabka Soomaaliyeed. Waxaan is iri forexkan la sheegayo muxuu yahay? Gabar Fardowse la yidhaahdo oo joogta Belgium aan qaraabanahay, deris ahaayeen, oo forex ka shaqaysa oo macnaha ka macallimiinta dadka maaragtay ku xiran IML. Qofkii baa waxaa la yidhi maad gashido, maad fiirisido. Adigu muddaan aan ka warwareegayo. Markii dambe waxaan yidhi bal aan fiiriyo. Markii IML aan galay, engineer Maxamed Jaamac baan dhinaca Soomaaliya ku arkay, macallimiin badan iyo waxbaa ku jiray. Waxaa la yidhi meeshan qof oo marka adduunyana wax badan baan wareer badan baan soo maray. Marka shaqooyin fara badan oo business ah, xitaa dowladda Soomaaliya waa muddaan usoo shaqeeyey, waxyaaba badan baan soo maray. Waxaan is meeshan qofka hadduu barto cilmigan si sahlan isagoo gurigiisa jooga uu caruurtiisa uga biilan karo, waqtigii howlgabkana waan kusoo dhowahay, armay iska fiican tahay inaan ku dego oo cilmigan aan barto oon ku shaqaysto. Wixii baan galgalay IML. Injineer Maxamed Jaamac baan waxyaaba badan ka dhegeystay, casharadii casharo badan baan ka dhegeystay. Markii dambena markuu IML ka baxay, asagii baan soo daba raacay, dhinacan Somforex aan usoo wareegay.
Marka wixii igu dhaliyey waxay ahayd cilmigan Soomaalidana khalad laga fahansiiyey, oo dad aan waxba aqoon oon wax cilmiga dhan u fahansanayn intay Soomaalida lacag ka ururiyeen, kharash fara badan geliyeen, maaragtay dhulka la gooyeen. Xaqiiqadiisan inaan ka sal gaaro. Midda kale, anigoo dhib iyo waxba marin, haddii aan shaqaysan karo aan shaqaysto oo aan barto cilmigan, Soomaalidana intii aan ku anfaci karo aan ku anfaco. Marka sidaasay fikraddu iigu dhalatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aal kaloo ii diyaarsaneed runtii jawaabteeda waxaan ka dhex arkay halkaas, oo tusaale ahaan aad baad ugu mahadsan tahay qaabka aad u dhigtay. Waxaan isweydiinayey, adigoo aqoon-yahan ah, howlahaasoo badan soo maray, maanta waddan opportunity la jooga ama fursado badan la jooga, inaad ku dhiirtid inaad forex baratid ama aad si xor u shaqaysid. Marka su-aasha jawaabteeda halkaasaan ka hela. Insha Allah waxaan rajinayaa qof kasta oo markaas fursaddan u arka inay iska tahay fursad iska tijaabi inaysan ahayn, ay tahay fursad qof kasta oo ama master wata ama PhD wata u baahan yahay. Haddaad dhakhtar tahay, waxaad u baahan tahay inaad heshid xorriyad dhaqaale. Marka ma is dhihi karaa xorriyaddii dhaqaale aad raadinaysa inaad halkan ka dhex heshay?
Waa run, waa run, waa xorriyad dhaqaale. Qofka isagoo koobkiisa kafeega cabaya, qolkiisa fadhiga fadhiya, gurigiisa jooga, reerkiisa dhex jooga, macawistiisa haysta ayuu shaqaysan karaa hal saac, 2 saac lahaa shaqo mas-uul laga yahay, madax laga yahay, waqti loo xisaabinayo, fasax inay tahay in la siiyo ay tahay, maalintuu maqnaado ay ka go'an tahay, maxay ahayd oo waxaasoo dhan isagoon u baahan xoogaa yaroo lacaga markuu akoon ku shubto, cilmigana uu barto, inuu si xor ah u shaqaysto oo intuu doono uu shaqaysto oo limit intuu target intuu samaysto uu maaragtay isagoo gurigiisa iska jooga, war isagoo diyaarad saaran, isagoo maxay ahayd dalxiis ku jira, isagoo meel walba isagoo jooga ayuu cilmigan ku shaqaysan karaa qofku hadduu barto.
Maasha Allah, maasha Allah. Taas aniga markhaati kaaga ah runtii, oo qofku marka uu cilmigan barto, fursadan uu helo, ma qaabili doono inuu bannaan aado ama uu shaqooyin waqti loo xisaabiyo jiro. Aad ba umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya runtii fursadaada qaaliga ah. Wax yar haddaan dib u noqono, tusaale ahaan qaabkaad ugu soo tiimkood nooga soo sheekaysay, hadda level 3 baad joogtaa. Bal waxaad ardayda uga sheekaysaa qaab noocee ah ayaad level 1 ilaa level 3 kusoo gaartay, waqti intee la egna waad soo gelisay?
Level 1 iyo level 2 horta si sahla ayaan usoo gudbay, oo muddo yar ayay igu qaadatay, oo 15 beri, 20 beri ma aqaan, 15 beri, inkastoo waqtigii aad busy ahaa. Level 3 markaan imid oo aan hadde IML aan awel ku jiri jiray, real account ayaa xagga laga furaa isla markiiba. Maaha sida adinka oo level 4 iyo 5 iyo qofka markuu gaaro kabacdi real account uu marka hore soo sameeyo. Xagga qofka marka kowba waa iska furaa, isagoo waxba aqoon ayaa laga yaabaa inuu real account uu furto. Waa ii furaa. Level 3 markaan dhamaystay oo laakiin imtixaankii aanan dhiibin ayaan real account galay oo ewelba ii furaa, ayaan bilaabay inaan ku shaqaysto, macallimiin fara badan aan waxna ka barto, tradyana aan ka qaato, macallin Barakaawi, macallin Boos, macallin Faysal, macallin Cabdiraxmaan Yare, macallimiintaas oo dhan, macallin Maxamed Cabdiqaadir, inaan duruustooda dhegeysto. Oo gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya macallin Barakaawi oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah. Macalinka la yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir, CO Maxamed isheeg, Maxamed Jaamac, CO Maxamed Jaamacna la'aantiis horta maba imaadeenba meeshaan. Duruustiisa la'aantiisna ma u malaynaayo Somforex ardadu siday wax uga fahmaan inay uga fahmi lahaayeen. Duruustiisa maasha Allah, khayr Allah siiyo. Kabacdina macallimiintaas kale ayaa halkaas kasii qabtay. Marka level 3-ga aad baan ugu dahay, waa aad iyo aadaan uga xishoodaa inaan sheego muddadan ku jiray, sababtoo ah waxaa xoogaa waqtigii aad igu adkaaday 20 darsi dhiibistoodii, fiidiyoyaal duubistoodii. Waxaan isiri mar walba, waxaan isiraa usbuuca dambe duub, usbuuc. Xitaa level 4 waan akhristay, xitaa Elliott Waves waan ku imtixaanahay macallin Barakaawi, oo imtixaan baanan dhiibin maahane level 4 mar horaan ka gudbay, imtixaanadii aanan dhiibin, xoogaa waqtigii igu adkaaday maahane. Laakiin isku soo duuduub, aniga bishii Oktoobar 1deedii ayaan soo galay oo Somforex aan kusoo biiray, ama Sebtembar 30keedii miya, October adiga iyo xisaab, adiga October una iyo xisaab. Marka waxay ahayd mar hore inaan ka gudbo oo level 6 iyo 7 aan joogo, laakiin anigaa waqtigaygu aad isaga yar yahay. Caawa aan kula hadlayo airport, Heathrow Airport aan joogaa. Waxa weeye waa xoogaa da'na waan iska ahay.
Waqtigayguna aad u isaga gaaban yahay, laakiin alxamdulilah waa ku qanacsanahay meesha aan joogo iyo qaabkan u joogo, waa ku qanacsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Runtii fursaddaad waad ka faa'iidaystay. Waxaan la yidhaahdaaba dadku inta badan ay mahmaahdu ay tahay, waxbarashada lagama weynaado. Arday baa wuxuu soo qoray, inta aanan su-aalahay kale u gudbinin, wuxuu soo qoray: ma la dhihi karaa, tusaale ahaan adiga Sabriya ku weydiiya, shaqooyinkii badnaa aad soo martay, waxyaabihii aad soo martay, shaqadan hadda iyo hawshan aad ma kaga kaaftoomi kartaa?
Waxyaabihii wax yar igu celi su-aashaas.
Ardayba wuxuu soo qoray: ma la dhihi karaa shaqooyinkii aad soo martay in ay kaaga wanaagsan tahay? Micnaha wixii shaqooyin iyo howlo adduunka aad soo martay, hadda hawshan aad baratay iyo forexkan iyo real accountka ku shaqaysid, ma kaga kaaftoomi kartaa inaad shaqo kale aadid?
Waa kaga kaaftoomi karaa, aad iyo aad bayna uga wanaagsan tahay. Laakiin marka hore waxaan rabaa qofku inuu horta waxaan barto, inuu ka baxo one step ahead, two steps back. Qofku isagoon baran hadduu real account galo, dhibaato badan uu kala kulmaya, tradeyo badan uu lose garaynaya, accountka laga yaabo inuu ku qarxo. Risk management hadduu qofku si fiican u baran waayo, dhibaato badan uu kala kulmaya. Marka hadduu risk managementina barto, waxaana barto, shaqo kale uma baahna. Anigu waxaan qabaa shaqo kale maba u baahnaba.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run, qofka hadduu xirfadda barto, xirfaddu ama skillska qofka barta way uga wanaagsan tahay qofku inuu intuu jaamacad soo galo, soo dhigto, kadibna experience ama khibrad raadiyo, kadib uu CV qoro, shaqo raadis tago, adduun oo dhan uu soo maro. Runtii aad iyo aad bay uga fududahay oo qofkii markaa barta runtii wax uu ka faa'iidi doona insha Allah. Waxaana rajeynayaa dhalinyar badan caawa oo ku dhegeysanaysa, waqti badan haysata, iska dayacaysa, in ay kaa khibrad kaa qaataan oo ka faa'iidaysan doona insha Allah waqtigooda oo ay hore usoo gaari doona insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka si qurux buu noogu socdaa. Haddii aad rabtaan wax su-aal oo khaas inaad weydiisaan ama dheeri ah, insha Allah dhanka chatka ishaan ku haya waad kusoo qori doontaan. Waxaana ka codsan doonaa Sabriya insha Allah inuu inagu wada jawaabo su-aalahoo dhan. Sabriya, markii aad ku dhex jirto tiimka hadda, tusaale ahaan waqtiga aad kugu ciriiri ahaa, wax caqabada aad la kulantay ma jirtay?
Hal mar ii kala bixi mashquul.
Waxyar ikaada, maya, 300 qof aad igu jirta. Ifrax, raalli ah, igu celi su-aashaas, waa su-aal la weydiinayo. Su-aashaas igu celi, raalli ah.
Aad iyo aad baan ugu cudurdaaranaa insha Allah, ha laga dulqaato. Caawa wuxuu joogaa airportka sida noogu sheegay, buuqa iska badan, laakiin caadi si fiican bay noogu socotaa xiisada oo qurux badan. Waan ku faraxsanaa runtii inaad nagala mid noqoto caawa, maasha Allah, aad ba umahadsan tahay. Su-aasha waxay ahayd wax caqabada oo aad kala kulantay intii aad ku jirtay gebi ahaanba, ama IML ha noqoto ama halkan ha noqotay, intii aad soo wada aqoontaada ilaa iyo level 3, level 4, ma jirtay?
Wallaahi horta qofka hadduu waxa dhibka jiro ugu weyn waxa weeye duruusta theoryga loo barto oo Macallin Maxamed Jaamac uu sharxo oo macallimiinta kale ay sharxaan, qofku hadduusan practice garaynin oo wixii uusan ka soo saarin market structurekii, waxyaabihii hadduusan dabakhin oo uusan maaragtay gacantiisa uusan ku samaynin oo uusan muxuu ah pair kasta intuu galo uusan ka raadin waxa markaas uu bartay theoryga, sida looga gudbo practice waa adkaanaysa haddaan la practice garayn. Waxyaabo badan oo marka aad xifdiso, theory ku xifdiso, practical haddaadan u qaadan, caqabaday noqonaysaa, gaar ahaan markaad lacag runa aad geshid. Lacag runa markaad geshid oo tradeku dhinacaad u gashay ma dhinaci kale kula aado, dhibaatadeeday leedahay, wadna kurkur, dhibaato, rafaad, dhiikaraa kugu dhacay. Marka caqabaduhu caqabada kale ma jiraan, waa waqti in loo helo, la fahmo, la isku dayo in maaragtay casharka aan laga gudbin ayadoo ka kale aan loo gudbin ayadoon la practice garayn. Marka intaas un ayaa jirta. Qofka hadduu si fiican casharka u qaato, u practice gareeyo, caqabad saas ma la kulmayo insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdi Maxamed ayaa wuxuu soo qorayaa su-aal ah: ilaa meeqa ayaad isleedahay waqti inaad ku bixisid? Waxaad kaloo ii weydiisaa ayuu yiri, waqti ii weydii, ilaa intee ayaad u dulqaadataa inaad aqoontaad ku baratid? Dabcan su-aalaha kusoo jeeda, laakiin haddii aad rabtid waad nooga jawaabi kartaa. Ilaa intee ayaad waqti gelisaa inaad akhridid tusaalahan ama aqoonta aad baratid maalin walba?
Wallaahi waxaan qabaa waktiga mar kasta oo waktiga aad gelisaa uu badan yahay, horta faa'iidadaada waa badan tahay. Mar kasta oo waktiga aad gelisaa uu yar yahayna, faa'iidadaada waa yar tahay. Waxay ku xiran tahay qofku siduu hadba waqti u hayo. Laakiin 2 saacadood, hal saac oo waxbarasho ah iyo 2 saacadood oo practice qofkii maalinta hadduu geliyo, Waxaan u malaynayaa 3 bilood qofku meel fiican uu ka gaarayo, muxuu ahaa, forex.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Su-aal ii diyaarsaneed bay halkan Caashana kusoo qortay. Waxaad moodaa caawa su-aalaha maskaxdeeda ka guuxay inay ardayda iyo leadersku ila socdaan. Caishe Sahal waxay leedahay, oo arday leaderska ka mid ah, waxaad weydiisaa buugaagtii uu qoray, buugtii uu qoray maxaa ka mid ahaa? Buugaagta aad qortay, tusaale ahaan qoraabaad tahay, buug badan baad qortay. Laga yaabay dhalinyarta hadda jira inay buugtaada qaybtooda aasa arkin oo dee waxyaabo kale iskaga mashquulsan yihiin, laakiin dadka anigu aan ka mid kahay aad baan ula socda buugtaada weli waqti fog, 2000 waxaan weynayaa threegii, fourkii meelahaas, fivekii meelaha inay ahaayeen. Bal buugta aad qortay adigoo noo soo koobaya, dhankan aan uga baxan xoogaa forexiska, insha Allah.
Aniga buuggii ugu horreeyan qoray, adigoo mahadsan iyo maaragtay liidarada su-aasha soo weydiiyey, Caasho Sahal iyo waa mahadsan yihiin. Buuggii ugu horreeyan qoray wuxuu ahaa buuggii la dhihi jiray Raaxada Guurka oo aan qoray sanadkii 2002-dii, Qatar, Dooxa Qatar aan joogay. 2002-dii ayaan qoray. Mar labaad waxaa lagu daabacay 2003-dii, waxaa lagu daabacay Barakaat Bookshop oo Xamar ku yaala. Internetku markuu soo baxay, dad badan baa gashtay internetka oo wax maaragtay ay ayagoon wax idan aan u qaadan, oo dee Soomaaliya say u burburtay waxba waa iska burbureen, copyright wax la yidhahda ma jirin, dad badan baa iska qaatay oo laakiin buuggaas waqtigaasuu ahaa. Dabcaddii labaad waxay ahayd 2003-gii, Barakaat Bookshop. Hadda 2017 waxaa lagu daabacay mar kale Xamar lagu daabacay, Zaylac Bookshop baa daabacay 2017. Kaas waa buuggaas Raaxada Guurka. Markii kaas aan faraha ka qaaday, waxaan bilaabay inaan qoro. Hadda waa la guursaday, carruur baa la dhalayaa. Buug la yidhahdo Barbaarinta Ubadka ayaan bilaabay ururintiisa iyo qorsheyntiisa iyo isku dubaridkiisa. 2015-kii ayuu soo baxay, 2015-kii ayuu soo baxay Barbaarinta Ubadka. Marka waxaan ku daabacay Qaahira, Qaahiraan ku daabacay buuggaas 2015-kii. Wax badan baan ka daabacay oo ilaa 20,000 oo koobi ayaan ka daabacay. Waxaan ugu talagalay buug, 8 sanaan qoraya buuggaas, waxaan ugu talagalay inuu noqdo Riyaadu Saalixiinka barbaarinta ubadka ee af Soomaaliya ku qoran. Waxaa ku jira markay ugu yartahay 500 oo xadiid oo saxiixa maca tafaftirkooda. Waxaa ku jira aayado Qur'aan oo fara badan. Waa qaab diinina ah, arrimo bulshana ah oo dhammaystiran waaye. Axaadiistaas 500 oo xadiid ku dhow, wax daciifka ah laba iyo saddexa ka jira oo ayagana mawduuca looga maarmi waayey, oo maxaa la yidhaahdaa, aan xadiid saxiixa mawduuca uusan lahayn oo axaadiista keliya kusoo aroortay ay tahay kuwaas. Buuggaas waxaan ku daahfuray Qaahira, waxaa kaloon ku daahfuray Minnesota, Minneapolis. Minneapolisaan daahfur weyn ugu sameeyey. London waa keenay, Nairobi waa geeyey, Xamar waa geeyey. Nairobi waa yaallaa ilaa hadduu yaallaa, Xamar waa yaallaa. Waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloon qoray buug yaroo la yidhaahdo Maad iyo Murti oo bandhig buuga carwo buugaagta oo Xamar ka jirtay aan uga qayb galay. Aniga lafteedu waan tegi waayey markaas oo carwadii inaan tagay ahayd 2016kii meelahaas ay ahayd. Waxaan la shaqaynaya wasiirka ganacsiga warshadaha Soomaaliya. Marka safarro iyo waxbaan ku jiray. Bandhigan wuxuu socday 3 maalmood, waa i dhaafay, laakiin waan diray oo rag baan u dhiibay oo Barakaat Bookshop, baalkii sheeg, Zaylac Bookshop iyaan u dhiibay. Waxaan ka qayb galay tifaftirka oon anigu aan tifaftiray buug la yidhaahdo Nolosha Qoyska oo uu qoray nin saaxiibka la yidhahdo Uurdoox, Dooxa Qatar ku qoray. Waxa dhan waa qoyskay ku saabsan yihiin. Kolley buugaagta aan qoray, buug waxaa jiray kale oo aan anigu wax ka tafaftiray oo Carabi ku qornaa oo nin Soomaaliya ka ahaa jiray, maxkamadda sare haysan jiray, uu qoray. Tuu ii keenay, uu yiri ila turxaan bixi, ila hagaaji, ila tifaftirkaas. Anigu inta badan ma xisaabsado, laakiin bugaagta aan qoray, anigu aan qoray, waa Barbaarinta Ubadka, Raaxada Guurka iyo Maad iyo Murti. Saddexdaas buugoo rasmi ii soo baxay ayaan qoray.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Runtii buug aad iyo aad cajiib bay ahaayeen.
Buugga Raaxada Guurka weliba anigu aad baan u akhrin jiray, isagoo website ku jira oo markaas nama soo gaarin daabacadiisu. Aad baan kaaga hambalyeynaya, waad mahadsanta, maasha Allah. Leaders baa waxay codsanayaan in habeen kale lagu soo casumo oo waqtigu aad nooga sii faahfaahsay. Insha Allah wayna samayn doonaa inaan habeen kale kusoo casuno oo waqti su-aalo badanna ay soo diyaarsan, dabcan ay rabaan inay kaa faa'iidaystaan khibradaada, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Ma laga yaabaa in aad ka qortid buug, tusaale ahaan forexiska, sida loo magac xumeeyey, dadka loogu dhacay, dadka loo marhabaabiyey, qaabka wanaagsan hadda adigu aad heshay, buug labadaa dhanba ka sheekeen inaad qortid, ma kuu diyaarsan tahay mase laga yaabaa?
Aad iyo aad bay suuragal u tahay, inkastoo aniga lafteedu aan hadda bilow ahay oo kuf iyo kac aan weli ku jiro. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2021 kan qaybtiisa hore in aan ka gudbo kufkaas, aan ka gudbo oo waxaygu kac un ay noqdaan oo aan maaragtay si rasmi aan uga libin keeno haddii Alla idmo. Intaas wixii ka dambeeyana arrintaas waa aad iyo aad bay suuragal u tahay insha Allahu. Dadka forex markaad tidhahdaba, Soomaalidii gaar ahaan reer Muqdisho iyo gobolladan koonfurta inteeda badan fikrad xun baa laga aaminsiiyey, in meel laysku dhaco ay tahay ayaa laga aaminsiiyey. Dhowr qof oo maaragtay intay kambaniyaal furteen, dad lacag ka aruuriyeen, waxaysan aqoon dhexda ka galeen, trade dhinacuun isaga raaceen, lacagtii ka dhuntay ama iyaguba lunsaday ayaa magac xumo usoo jiiday. Marka arrintaas aad iyo aad bay gebigeenba nooga saaran tahay mas-uuliyad inaan Soomaalida ka dhacdhicinno in uusan ahayn sida dadkaasi ay maaragtay ugu magac xumeeyeen inuusan ahayn.
Maasha Allah, Ilahay idinkii insha Allah waanu sugaynaa. Dabcan innagu waxaynu caddayn u nahay waanu caddaynaynaa in qof kasta oo waddada saxda uu raaco uu libin ka gaari doono haddii ay noqoto barashada forex, maasha Allah. Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka. Anigoo aan runtii rabin inaan ku fasaxo, haddana aan dareemayo hawsha iyo culayska aad ku jirtid, ayaan rabaa inaan ku fasaxo haddii Ilaahay idmo. Kelmadaada u dambeysa, maxaad kula talin lahayd dhalinyarta caawa ku dhegeysanaysa, haddii ay ku jiraan tiimka Somforex iyo haddii ay yihiin qolyaha banaanka naga daawanaya? Maxaad tala siin lahayd caawa?
Taladaydu waxay tahay, maasha Allah, forex waxaan mar walba aniga tusaale usoo qaataa waddanka Singapore. Singapore waa waddan yar, beer ma laha, biyo ma laha, wax kale ma laha, bad fiican oo ma laha, waa waddan qallalan, biyihii la cabi lahaa xitaa ma lahayn. Waxay ku darsantay liftiyaan galay, wax yar hadduu iga go'o iga raalli ahdo, waa idinku soo celinaya. Singapore waxay ku darsantay waddanka Malaysia. Dowladdii Malaysia waa iska diiday, waa iska saareen. Madaxweynihii dhinaca Singapore ka yimid markii Malaysia ay iska saartay waa ooyey, tviyada waa laga soo saaray asagoo ooynayo. Singapore waxay u xayteen inay dhistaan dalkooda. Maxay ku dhisteen? Business. Forex waa business. Soomaaliya oo dhani waa 15 milyan qiyaastii. Soomaaliya hadday gebigeed forex gasho, forex u dhutin maayo, forex dareemi mayso xitaa. Qofkii bartaana wixii uu uga baahnaa inuu shaqeeyo gurigiisa asagoo joogu samaysan karaa. Waa business. Soomaaliya oo dhan intay qaado oo deeqdo oo ka badan tahay bay Soomaaliya oo dhan gebigood wada milyuneero noqon karaan. Dhalinyarada marka waxaan kula talinayaa inay forex bartaan, si dhab ah u bartaan, degdegta iska daayaan, lacag real ah ku trade garaynteeda aysan ka bilaabin, sababta oo waa ku niyad jabayaan, waa ku niyad jabayaan ayagoon baashii baran. Hadday lacag real ah geliyaan, stepska macallimiintu u jeexeen inay maraan, hadday maraan, cilmi lagu barto muddo 6 bilood ka yar oo lagu shaqaysan karo, oo adoo gurigaaga jooga oo aadan ka lahin, oo aadan wakti ku lumin dhe badan, oo aadan lahayn manager kaa xisaabiya, oo aadan lahayn daftar xuduur oo lagu yidhaahdo maanta waa goysay, maanta ma xanuunsanayd, maanta xaggee ku maqnayd, oo aadan lahayn sanadkiiba 40 cisho fasax ha lagu siiyo aan lahayn, oo gurigaaga adoo jooga oo cid kugu haysata aan la arag aad quutulyoonkaaga iyo ka badan soo saaran kartid, waa forex. Waxaan leeyahay Soomaalida dhalinyarada, ninkiiba standard dugsi dhexe ka baxay oo xisaabta qaybaheeda kala duwan garan kara, forex ha barto. Iyadaa jaamacad ah, iyada lafteedaa jaamacad ahba. Ma aha wax 3 bilood iyo 6 bilood inta la barto quutulyoon keliya laga soo saaro. Intaa jaamacad dhigan lahayd ayadaaba jaamacad ah. Marka waxaan leeyahay ha la barto, si fiicanna ha loo barto.
Stepskeeda dhanna hala maro. Markaas insha Allahu Soomaali aqoon darrida waa ka baxaysaa, maaragtay, adduunyada iyo gocan horsigiisa waa ka baxaysaa. Bal adiga qiyaas, maanta haddii $200 ama $300 daily aad u heli kartid, 20 maalmood bishii 6,000 ama $4,000 aad bishii heli kartid, xaggee laga qaataa Soomaaliya? Xaggee $4,000 ama $6,000 maxay ahayd laga qaataa oo bil looga heli karaa? Marka aad iyo aad ayaan ugu tirtirsiinayaa dhalinyarada, qofkiiba dugsi dhexe standard ah gaaray oo graphicskan iyo xisaabaadkan iyo isu qaybinta iyo ka jarta iyo ku dhifada iyo wixii fahmi kara, inuu forex barto. Marka hore ha u barto si part time ahaana, oo macnaha haddii uusan ha istijaabiyo, ha is arko. Haddii markaas ay u gasho oo ay noqoto wixii uu islahaa waa ka bixi kartaa, full time uu ka dhigan karaa. Markaas ayaduu ku kaaftoomi karaaba, nolol kale iyo waxbarasho kale iyo maxay shaqo kale midna uma baahna.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilahay ha ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya runtii waktigaaga muhiimka ah, adiga oo airport jooga, dad ama bixinaya inaadna siisay. Waxaana rajeynaya insha Allah in aan habeen kale kusoo casumo, jawigu sidaan ka bedelan yahay insha Allah, leaderska xataa ay codadka furan doonaan, su-aalo badan lagu weydiiyo, waqtigan aynu ka faa'iidaysano. Aad baa u mahadsan tahay Sabriya Macalin Muuse oo ah qoraa Soomaaliyeed, aqoon-yahan, isla markaana ka mid ah tiimweynaha Easy Learning Academy, kana mid ah dadka wax ka barta ee ardayda runtii raba in ay noloshooda halkan wax kaga bedelaan. Aqoon-yahan wey, meel badan buu soo maray, laakiin wuxuu go'aansaday in uu barto forex kuna shaqaysto, noloshiisa wax uga bedelo. Haddaba adiga daawanaya caawa 99-ka ah, Facebook igala socotid ama igala socotid Zoomka aan ka mid ahayn, insha Allah talaa kuu taalla, go'aan qaado adiga waxa weeyaan wixii aad kala kulto insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay Sabriya Macalin Muuse, waqtigaaga wanaagsan aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Raalli ahaada, waa mask baalkii afka lagu daboolaya igu jiray. Airportkan joogay, dad baan sagootinayay oo qasab igu ahayd inaan soo galo. Marka haddana waa ka baxaynaa airportkii, alxamdulilahi. Mawduucii hadduu waan jeclaan lahaa waqti intaan ka badan iyo firaaqo intaan ka badan inay tahay. Habeen hore ay Ifraax igu soo casuuntay meeshaan, waan ogaa inaan airportka aadayo, laakiin waqtigii baanan si fiican isu waafajin. Marka insha Allah waa isla joognaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin inta i dhegeysanaysa, macallimiinteyda, leaderadeyda, ardayda saaxiibaday ah, muxuu ahaa, kulligiin waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Allah idin safarka idinku salaamay insha Allah, nabad ku taga. Aad baan ku salaamayna dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin meel kasta joogtaan. Kaas wuxuu ahaa Sabriya Macalin Muuse. Intii taqaana, intaan aqoon, caawa barasho wanaagsan barta insha Allah. Habeen kalena waan soo casumi doonaa haddii Ilaahay idmo, sanadka cusub biidni Illahi alkariim barnaamij.